Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon aqalkiisa kula yeelanayno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mudane Xaaf waa nabadoon, waa siyaasi, waa ganacsade, islamarkaana waa waxa uu hadda deegaanka markii muddadii uu xilka qabtay wixii ka dambeeyey waxaa ka muuqanaya didilo iyo isfaham dhinaca maamulka ah inuu kusoo kordhayo. Waxaan wax ka weydiin doonaa horumarada ka soconaya ee deegaanada Galmudug. Waxaan wax ka weydiin doonaa socdaalkii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Farmaajo, uu ku tegey deegaanada Galmudug, mashaariicda labada madaxweyne ay dhagax dhigeen, hore socodsiintooda, waqtiyada la samaynayo, dibushiinta laga dhex sameeyey maamulka Galmudug qudhiisu laftirkiisu kaalin ayuu ka noqon doonaa waraysiga iyaga, waayo dhinaca Dhuusamareeb waxaa ku shaqayn doonaa xukuumadda Galmudug, baarlamaankana waxaa loo qorsheeyey inuu ka shaqeeyo magaalada Cadaado, taasoo runtii meesha ka saartay tabashadii dhinaca reer Cadaado ee ku aadanaa maamulka Galmudug. Waxyaabaha kaleon wax ka weydiin doona waxaa ka mid ah odaynimadiisa, qabiirnimadiisa, nabadoonnimadiisa, taariikhihiisa horeeto qaar ka mida iyagana aan wax ka weydiin doono, oo ay ka mid tahay xataa meesha uu ku dhashay iyo maaragtay waxyaabihii uu ku cayaari jiray iyo ay ka mid tahay isboortiga ay ka mid tahay. Madaxweynaha runtii waa aadan ugu faraxsanahay, aadan ugu soo dhaweynaya runtii inuu nagu soo dhaweeyo gurigiisa, waraysina aan kula yeelano. Madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada. Waa tahay madaxweyne, mar labaad waa ku mahad celinayaa. Waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan ku bilaabo. Waxaa hadda ka hor ahayd suldaan beeleed, nabadoon, odayaashii dhaqanka ee dowladda Soomaaliya maanta waktiga Carta ee seeska u dhigay ayaad ka mid ahayd, ee ka soo shaqeeyey, runtii juhdiga geliyey. Haddana madaxweyne aad tahay. Labada xil ma isku haysaa mise mid baa dhigtay?
Labadii xilli waa isku hayaa.
Kee kugu yeernaa hadda marka? Keed jecesha adigu?
Madaxweynaha hadda dambeeye.
Waa tahay.
Kan kale waa reserve.
Waa tahay. Nabadoonnimadaadu waa midda hadda kaalin ka qaadanaysa inaad dadka isku soo dhaweyso, waana waa runtii arrin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka, dhowaan socdaalkii madaxweynuhu ku tegey dhinaca deegaanada Galmudug, natiijooyin aada u wanaagsan iyo heshiisyo iyo mashaariic ayaa laga gaaray. Sidee dadka deegaanka u dareemeen socdaalka madaxweynaha?
Wallaahi dadka ummadda Soomaaliyeed halkaa ku nool waa dad aada u fiican, waa dad sidaan aniga u arko aada u dowlad jecel, xiiseynayaan dowladnimada. Meel kastoo aan tagno dadku xataa markaan soconayno waa naga daba cararayeen, iyagoo un rabo maa naga urinaya dowladnimada. Anugu yeelka maarata madaxweyne Farmaajo runtii isagoo aan aada u tegtegi jirin carrada, anugu waa tegi jiray.
Adu si fiican.
Ayaa aada iyo aada u xiiseeyey oo aada iyo aada ula yaabay dadkaas sida ay u dowlad jecel yihiin. Qof kastoo aad aragtaa dowladnimada ku weydiinayaa, amni buu ku weydiinayaa, horukac buu ku weydiinayaa, wax wanaagsan oo aada u fiican oo ka duwan midda dadka qaar ku fakarayo ayay dadkaasi Ay ku fakarayaan.
ku fikirayaan.
Inay tacliin helaan bay rabaan, inay shaqo helaan bay rabaan, inay nabad helaan bay rabaan.
Sax, horumar.
Horumar inay helaan bay rabaan. In ay wax loo tilmaamo oo la yidhahdo waxaa qabta, markaas ay qabtaan oo wax ka helaan oo ku nastaan bay.
Maxay marka muhiimadaha u lahayd mashaariicda madaxweynaha adiga iyo madaxweynaha federaalku aad dhagax dhigteen?
Mashaariicdu waxa weeye way kala duwanayd. Waxa ugu muhiimsanaa jidadka oo Jidka matalan Gaalka ayaan ka soo baxnay ilaa Cadaada waxaan u soconay 3 saac iyo bar.
Dekeda Hobyo.
Halkii anugu aan ogaa oo markii jidku hagaagsanaa aan u soconaynay wax saacad ka yar. Dee waa iska garanaysaa dad waayahan magaalo ku dambeeyey.
Si fiican.
Karikeeshinkii meeshaa ka raacay kaliyahan ugu wada xanuunay.
Si fiican. Si fiican.
Marka aada iyo aad buu runtii uga naxay. Waxaan rajaynaynaa jidkaas sida ugu dhaqsaha badan In loo bilaabo.
in loo bilaabo.
Waxaa kaloo aada muhiim u ahaa dekedda oo dadka yani reer Galmudug ay ku riyoodaan.
Aad iyo aad.
Oo mid dhintay iyo mid joogay iyo mid dhalan doonaa ay ku fakaraan.
Si fiican.
Ayadana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay hirgasho, sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Dhaqaalaheedii iyo wixii meelihii laga hagaajin lahaa waxbaan meela ku ogna.
Si fiican.
Aniga madaxweynuhu.
Si fiican.
Marka in ay degdeg u bilaabataan rajaynayna. Waxaa ka mid ahaa jaamacado oo dhowr meelooda.
Si fiican.
Midda Caabudwaaq oo National University iyado already way dhisan tahay.
Oo aan ugu talagalnay ama ahba inay base u noqoto national universities ku yaala Galmudug oo dhan, kuwo kale Dhuusamareeb iyo Cadaadana sida ugu dhaqsaha badan in laga dhiso, mid Gaalka ku taal la hagaajiyo, kuwo kaloo badanna la dhiso ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo muhiim ahaa
Xabsiyo in la sameeyo. Xabsiyo in la sameeyo.
Haa, in police stationada la dhiso, xabsiyo la sameeyo, si dadka kala dambeyntiiyo loo soo celiyo oo dadka criminalska ah.
Ma ku qanacsanayeen marka sida aad mashaariicda u qaybiseen dadka deegaanka Galmudug goboladeeda?
Dadka deegaanku aad iyo aad, wax aysan ku qancaynba lama arko. Dadkaas waa yaaban yihiin, wax kastoo loo qabto waa maaragtay dad u diyaara. Meelaha qaarkooda, matalan sida Gurceel oo kale, biyuhu aad u kharaar yihiin, xataa madaxweynuhu wuxuu ugu ballan qaaday inay biyo macaan inuu ka sameeyo ayuu ugu ballan qaaday.
Dhanka reer Caabud Waaq tabashaa jirtay markii aad tagteen, ay aada uga cabanayeen in mashaariicda loo badiyo Cadaado iyo Dhuusamareeb.
Maya, horta runtii Caabudwaaq meesha aad iyo aad qof kasta oo jooga soo jiidanaysa ahayd, maxaa yeelay qof kasta oo Caabudwaaq jooga waxa uu raadinaya amni.
Si fiican.
Amni ayuu raadinaya.
Si fiican.
Mashaariicdii kale oo laga samayn lahaa waxaan ku xujeynay horta heshiiya. Markaad heshiisaan oo qoryaha dhigtaan oo isku timaadaan, wax alaale wax rabtaan waa Laakiin annagu ma rabno inta mashruuc dhisna in la dumiyo.
Marka ceelle heshiisaa xoolo biyo cabaan. Si fiican.
Ma rabno.
Si fiican.
Horta heshiiya.
Si fiican.
Waxaan kaloo maaragtay aada uga shaqayn doonaa in xoolaha cunto loo sameeyo.
Si fiican.
Xoolaha waa dabar go'ayaan haddaan cunto loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Abaarta dhawada kala dhici karta. Waxaan xooggayga saari doonaa aniga iyo intii ila jirtaaba aan dowladda federaalka la kaashan doono iyo adduunka iyo World Bank iyo meel kasta in xoolaha inta caws loo abuuro cawska la siiyo. Haddii kale xooluhu way dhimanayaan.
Markii abaari dhacdaba dhibaata.
Markii abaari dhacdo oo Aniga waxaan u arkaa any time baa iyo abaar noqonaya dhulkaas.
dad iyo dunyaba dhibaata. Si fiican.
Wuu xaalufay.
Si fiican.
Caws ma soo baxa fiican.
Si fiican.
La dayn maayo.
Si fiican.
Markuu soo baxo xoolaha goosanaya.
Si fiican.
Maba dhigmayaba.
Aad iyo aad, kayd ma leh.
Kayd ma leh. Marka in caws inta la abuuro la kaydiyo mooye, caws kayd noqonayo si caadiya kayd ku noqonaya ma jiro.
Waa tahay, waa hawl fiican. Arrin kale waxaa jirtay xoogaa dhinaca Cadaado iyo Dhuusamareeb xoogaa caqabad idinku noqotay adiga maamul ahaan iyo madaxweynaha dowladda federaalka, lakiin markii dambe heshiis baa ka gaarteen. Muxuu ahaa heshiiska aad ku qancayseen reer Cadaado?
Arrintu ma weynaa. Ma ogtahay dowladda hadda matalan Xamar baan joognaa. Dowladdu qayb waxaa ku shaqayn kartaa meel kale. Muhiim maaha.
Muhiim maaha.
Way isku dhowdahay, wax kastaa laga qabtaa. Annaga muhiimaddu waxay tahay keliya in dadkii wada joogo, wada shaqeeyo. Cadaade iyo Dhuusamareeb isku magaalo, hal saac baa loo kala socdaa. Qofku intaa koob shaa ka cabo asagoo carabkiis ka dhadhamaayuu tagaya tan kale.
Si fiican.
Marka wax tanaa lagu shaqeynaya, teeraa lagu shaqeynaya, aniga issue in laga dhigo ma qabo.
Ha, laakiin
Waana wax wanaagsan oo maaragtay la rabo in wax laga gaaro.
Waa tahay. Marka maamul sidiisa nidaam markuu dhisan yahay wuxuu leeyahay shuruuc. Waxaa loo baahan yahay in waxaas baarlamaanka loo celiyo. Cadaada marka ma sanadii barka hadda aad joogto ayuu baarlamaanka ku shaqayn doonaa, mise waa abadan oo baarlamaanka la rabaa in la marsiiyo kadibna la ansixiyo oo maamulka Galmudug kan kaa dambeeya kan soo socdaa way ku wada dhaqmi doonaan?
Arrintaas waa issue mustaqbalka laga tashan doono, laga hadli doono. Ma aha mid hadda taagan.
Tan hadda waa xal.
Tan hadda un xal baan gaarnay, halkaasna Allah nagu guuleeyo.
Maxaa kaaga qorshaysan deegaanada Galmudug ee aan weli gacantaada ku jirin adiga ee hadda Shabaab gacanta ku hayaan?
Aniga waxaan kuu sheegayaa, dib ugu laabo waraysiyadaydii markii aan kursiga raadsanayo. Waxaa ka mid ahaa dhowr shay bay ahayd. Horta in Ahlu Sunna iyo Galmudug la mideeyo.
Si fiican.
Laba waxay ahayd Gaalkacyo in nabad loo helo.
Si fiican.
Arrinta Gaalkacyood xal loo helo.
xal
Saddex waxay ahayd arrin xuduudda Kililka iyo annaga dhib badan oo dadka haystay, oo mar ay dhacdayba in dadkii oo dhan ay ka soo baxeen xuduudda ay ku noolaayeen oo barkadahoodii iyo guryahoodii ay ka soo tacabire ka soo barakaceen.
Si fiican.
Aduu xal baan ka gaarnay, waa la hadalnay, hadda waa fiican yahay. Waxaa ka mid ahayd dekadda iyo jidadka in xal loo helo.
In xal loo helo.
Waxaad moodaa hadda wixii aan ka ahayn tan Shabaabka oo dee ayadoo ummadoo dhan u taalaan kaligii ool mooye, intii kale Xal baa hadda waa fiican yahay, meel fiican bay joogaan.
xal baa laga gaaray. Ayadana maxaa kaaga qorshaysan marka?
Ayada dee
Ma wada hadal ilaa nabadoon baa tahay, ma wada hadal baa iyadana ku abaaraysa aad ku keenaysaa, mise waxaad leedahay deegaanadaas ilan horumaray rabaan laftirkooda dadka ku noolaadaa madaxweyne waay?
Anugu kolley wixii jiri jiray ka siyaada maaye, wixii lagu xalili kara nimankaas in lagu xalilo wey.
Wada hadal iyo
Ama wada hadal ama xooga, waxay doonta ha noqotee, laakiin dalku waa inuu isku furmaa.
Isku furmaa. Waa tahay. Barnaamijka iyaga, waraysiga iyaga, waxaanu dhignay baraha socialkan dhignay, dadkan la wadaagnay, madaxweynaha marti ku aan dhiray barnaamijka. Dad badanaa su-aalana soo weydiiyey. Su-aalahaas waxbaan ka soo qaadanay oan u aragnay inay muhiim yihiin deegaanka. Waxaa ka mid ah dhowaan adiga iyo Ahli Sunna, maaragtay, uu Sheekh Shaakir hogaaminayo oo heshiis soo gaarteen, muddaa la kala taagnaa. Heshiiski waa miro dhalay, waatan sababtay in deegaanada horumarku loo horseedo. Laakiin waxa uu ku fadhiyaa Sheekh Shaakir boos madax ah, kabineetka madaxdii ninka u ah oo boos ra-iisul wasaare u dhigma. Iyadama baarlamaanka la geynaya marka iyadana, mise waa si marka ay u noqoto wax Galmudug ay ku dhaqanto oo sharciya oo hadda kadib la nidaamiyo, mise tanna sidoo kale xal baa la dhigay?
Arrintan waa arrin dib u heshiisiin qaran wey, wax kasta waa ka weyntahay. Baarlamaan in la geeye iyo in wax kale looga hadlo, mar haddii ay tahay dad iyo dal maqnaa inay yimaadaan, dib u heshiisiin qaran wey.
Wixii lagu xalinayo.
Wax kasta way ka weyntahay, wax kasta.
Baarlamaanka laakiin looma
waa ka weyntahay, laa baarlamaan walaa Cali walaa cid kale, ciday u baahan tahay lama. Maxaa yeelay dib u heshiisiin qaran waa iyadoo calan la helayo oo kale. Uma baahna marka in discussion la geliye iyo muran iyo ma jiri kartaa mise ma jirayso. Qof oran kara miyaa jira yaa dhulka imaana, yaa la keenin? Qof oran kara miyaa jira?
Maya.
Qofka waa ka xishoonaya.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas waa arrin dib u heshiisiin qaran wey. Dib u heshiisiin qaranna ciddii ka hor timaadaa dee muwaadin uma.
Sax, marka taa dib heshiin aan u qaadanayna.
Marka taa dib u heshiisiin weeye.
Waxaa jira arrinta maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ahaayeen maamuladii dib ka dhismay, maamulada kale way ka horeeyeen. Mar walba sabab waxay u noqdaan madaxweynayaashooda in la bedelo. Waxyaabaha aad waayo aragnimada ah aad la imaanayso, oday Soomaaliyeed wax badan jooga tahe, maxaad ku qiyaasi kartaa sababta keenaysa in maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle madaxweynayaashooda mar walba sanad ama 2 sano lagu bedelo, kuwii kaleba salkaa u dhigan oo mudday hayaan xilal?
Waa la bedelaa. Puntland waa tii hadda la bedelay.
Doorashay ku bedelaan.
Doorashay ku bedelaan.
Laakiin tan khilaafaa lagu bedelaa, sida hadda madaxweynihii kaa horreeyey iyo madaxweynihii.
Iyadoo waa doorasho, waxa moogtahay lama rabo democracy in la dhaafo. Haddii baarlamaanku isku yimaado, election sameeyaan, ay doorasho sameeyaan, okay, ama waqtigu ha u dhammaado ama ka hor hala ridee, waa wax iska caadiya. Marka in issue laga dhiga ma qabo.
Dad baa waxay yidhahdaan labadan maamul maadaama ay gadaal ka dhismeen ma laha ilo dhaqaale, ma laha ciidan iyaga u gaar ah. Ciidankooda waxaa weli laga maamulaa nabad sugid, NISA hadday tahay iyo military hadday tahay iyo bolis hadday tahay, dowladda dhexe. Dhaqaalaha waxaa kaba dowladda dhexe. Sababtaasa u sababa oo weli ma aysan yeelan ilo dhaqaale u gaara iyo ciidamo iyaga u gaara. Taa ma aaminsan tahay?
Waxbaa ka bedelan.
Haye, maxaa ka bedelan?
Way jirtaa waxyaalahaas xoogaa in way
Ku tiirsanaanta dowladda aad ku tiirsantihiin dhexe.
Ayadaan ka shaqayn doonaa in hagaagto, insha Allah tacaala.
Dowladda dhexe.
Aan dhibaata imaanha.
Oo aan khilaaf imaanin.
Ayadaan ku dadaalaynaa wixii khilaafa inaan joojin.
Dad baa dhinaca kale waxay yidhaahdaan ma laha iyagu dalal darisoo taageera. Hadda Etoobiya kaleeto waxay haysaa maaragtay Jubbaland, Koonfur Galbeed. Jubbaland waxaa haysa maaragtay nimanka la yihahdo Kenya, maaragtay Puntland waxaa haysaa maaragtay Etoobiya kaleeto. Laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyagu ma laha dalal darisa. Taa
Isku hadlayn ajnabi cidda ku shaqaysaa hore u socon mayso. Marka in laysku kalsoonaado oo dadku ay iyagu isku kalsoonaadaan, waxooda samaystaan, iska ilaaliyaan maaragtay wixii dhibaataha loo baahanya.
Ma ku tala jirtaa marka, madaxweyne, inaad ciidamo Galmudug leedahay la dhiso oo adiga kaa amar qaata?
Already waa ku jirnaa, way dhisan yihiin, way socotaan.
Hadda waxaa idin jooga ciidamo samaha dowladda dhexe ka amar qaata oo halkan awaamiirta laga siiya?
Hadeer ba annaga booliiska iyo niisada kulli annaga mushaarka siina. Dowladda dhexe ma siiso. Waxyaala xoogaa un faragelin yar yara waa jirtaa mararka qaarkood, laakiin wax weyn maaha. Iyadana waa ka dhammaanaynaa.
Ilaa goormaad filaysaa marka in arrintaa hagaajiso ciidamada?
Ma way hagaagaysaa hadda markii isku dhafkaan yimaadaba waa laga baxaya waxaas oo dhan.
Dhinaca kaleeto, su-aalaha dadku ay aadka iyo yidhahdeen madaxweynaha noo weydiiye waxaa ka mid a khilaafka joogtada ah mar walba soo kala dhex gala madaxda ee Galmudug. Mararka qaar waxaa la raaciyaa in meesha waxaa ka muuqdaa mararka qaar ay yihiin maslaxaad shakhsiyadeed oo qabaa'ilku halkaa dib u heshiisiin badan ay u baahan tahay. Waxaa jira xoogaa la isriixriixayo, xanif badanaa jirta. Marka madaxweyne Geelle Xaaf midda shakhsiyadeed ma ka horumarin doonaa midda Galmudug?
Mid shaksiyadeed midda weyn markii la helaa mid yar la helaaye, laakiin anigu intaan joogay khilaaf aniga maba arkaba. Wixii ayaantii dhaweyta dhacayna waxay ahaayeen waxyaalo extra ordinary oo si kale ku yimid, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan wax khilaaf yimaado.
Waa tahay. Dhowaan baarlamaan wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay miisaaniyaddii maamul goboleedyada oo loogu talagalay yani in loo kala qoondeeyo. Waa la kala badsaday. Maamul Galmudug inta ku soo aaday khidmada ama qoondada ku soo aaday ma tahay mid anfacda mase ku qanacsantiin?
Nama anfacdo, kumana qanacsanin, laakiin ma anaa helin wax ka badan.
Ma kala hadasheen marka waay wasaaradda iyo baarlamaanka?
Waan kala hadalnay. Waa jaangooyooyin ka yimaada nimankan gaalada ah, World Bank iyo IMF t. Waxaa waxyaalay ku jaango-an yihiin sida budgetka loo soo gudbiyey iyo sida wax yaryaroo la helo loo maamulo iyo waxyaalahaasay iskala daba wareegaan. Marka kuwaas ayaa keena waxaan yar iyo waxaan badan. Anugu waxbaan kala socdaa, maanta ma bilaabin, intan baarlamaan ku jiray.
Mar hore soo bilaabatay.
Marka waa waxyaalo ku fadhiya meel kale laga soo maamulo, qoladan World Bank iyo waxyaalaha ay sameeyaanoo imisaa shaqaysa iyo imisaa maaragtay miisaaniyaddooda see tahay, maxay helaan iyo waxyaala noocaas oo kalea. Marka waxaasay ku jaangooyaan, iyagaana keena, laakiin waxaan rajeynaynaa wax badan iska bedela insha Allah. Inaanan u baahno waa laga yaaba.
Ha, inaad ka tashataan oo idinku ila dhaqaala samaystaan.
Waayo, waan ka tashanaynaa, cashuur baan qaadan doonaa, dekadeeda waxaaga furan doonaa, waxyaalan hagaajisanaynaa, waana ka maarmi doonaa.
Waa tahay. Adiga waxaa lagu doortay 2 sano. Labadii sano sanad hadda wuxuu kaaga baxay dib u heshiisiin, sanad baa kuu haray. Maxaa is leedahay?
Yaa ku yiri 2 sana la doortay?
2 sano iyo bar.
Yaa kuu sheegay adiga? Waxaa xagee ka keentay?
Meeqaa lagu doortay adiga?
Sharcigaa ka akhrisa adiga.
Meeqaa lagu teeramka hadda?
Dadku ma ogtahay
Cabdikariin Guuleed inta u dhaneed ayaa la yiri, kadib doorashaa la qabanaya.
Maya, waxaas maya. Anigu madaxweyne ku-xigeen ma ahi, dhaxlay jago anigu ma ahi.
Haye.
Ya.
Adiga teeramkaaga waa intee?
Aniga?
Hadda teeramkaaga waa xagee?
Aniga Teena dastuurka akhri, marka dastuurka akhrisa waxa ku yaal ku camal falado.
Mida hadda noo sheegi karta maaha, mida dastuurka inaan u laabana
Waa ku laaban kartaa haddaad rabtid, laakiin ma aha sida aad moodaysaan. Madaxweyne markuu dhinto ama yaa madaxweyne ku-xigeenkiisu kaamilaa waqtiga.
Si fiican.
Midkii la doortaa waqti buu leeyahay, dastuurkiina ku taal.
Maxaa lagu doortay marka, ilaa intee?
Adigu akhri dastuurka, ka baxo
Ya.
Hay shuqashugayne. Fiirsa dastuurka, akhri.
Waa tahay, kolley dastuurkay un ku taallaa. Waa tahay. Hadda intii un lagu doortay intay rabtaa hala ekaato, qaar waa baxeen, inna waa ku hartay. Inta ku harsan maxaad ka qaban kartaa?
Ilaahay baa ka warqaba wixii la qaban karo, laakiin anigu commitmentskayga intii hore intaan hadda sameeyey implementationkooda ay hartay.
Inaad fuliso.
Inaan fuliyo. Intaa haddaan fuliyo, doorashada doorasho la'aan badan kama lihi anigu.
Doorasho dambe hadday
Inaan taariikhda ka tago.
Doorasho dambe haddii la gaaro, ma sharaxaysaa?
Haddii caafimaadkayga iyo dan aan dareemo inaan wax tarhayo, haddaan dareemo waa joogahaya, waa ku soo laabanaya. Laakiin haddaan dareemo inaan wax tarayn, waa iska joogaya, mar dambe raadsan maayo.
Waxaa leedahay nabaday. Intii hore Allah kugu anfaco oo deegaankaaga iyo dadkaaga u qabato. Waxaa tahay oday Soomaaliyeed. Waxaad wax badan ayaad xaaladda Soomaaliya usoo jiitay, usoo joogtay. Marka aad eegto dhanka siyaasadda, midnimada, wadaniyadda, soomaalinimada, wadajirka, maxaad ku cabiri leedahay halka Soomaaliya ay ku wajahan tahay marka aad hadda xaaladda lagu jiro qiimayso? Soomaaliya xaggee u socotaa mustaqbalka?
Waxaan kuu sheegaya, aniga shirkii Carta ninkii qabanqaabiyaan ahaa.
Salaadiintaad ogeyd ninkii Jabuuti geeyey baan. Nin kastaa waa ogaa. Kuwii shaalalkii caamadihii macawisaha ogaday baa jooga, waad arki kartaa.
Waa la socdaa.
Intaa waxaan raadinaya dowladnimo. Dowladnimadii waa la gaaray. Aniga intaas 18 sano baarlamaanka ku jiray. Mar kasta wasiir waa noqon kara, weliga xataa wasiir ma doono.
Waa la socdaa.
Hobbigayga ma ahayn inaan maaragtay wasiir iyo waxaa noqdo. Haddana waxa igu khasbay waxaa weeye dhibaatada haysta gobolkayga. Ma aha inaan cid uga aarsanayo, maaha dadku si kale u qaateen. Waxaa weeye dhibaatada haysata gobolka ayaan rabay inaan gacan ka siiyo.
Si fiican. Inta karaankaaga.
Oo mandate inaan u helo inaan shaqo qabto. Shaqada hadda way bilaabatay. Mid baana kuu sheegaya, Soomaaliya waxaa ka lumay inay saaminto, inay isu tanasusho. Waxaa wax la gaari karaa markii la isku tanasulo.
Si fiican.
Waxaan rabaa ummadda inaan baro oo u sheego, war qofkii markaad wax isugu timaadaan, wax la ogyahay inay sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 ku dhammaanayaan, ha isku baabi'inin.
Mustaqbalka Soomaaliya.
Maya iyo maya walaahana yeelin hadday noqoto, waa dhibaato.
Waa dhibaato.
War mid idinka mid ha tanasulo oo kan kale ha u dulqaato, kan kalena ha ogaado in loo tanasulayo.
Si fiican.
Markaa dhibaatada halkaas ku haraysa.
Si fiican. Soomaaliya xaggee ku wajahanta? Geedigeedu xaggee u socdaa?
Soomaaliya geedigeeda horta Ilahay baa ka warqaba meesha u socdo.
Oday Soomaaliyeed ta.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay haddii dad badan ay iska daayaan ishuugan ah anaa xisbiye iyo qabiil iyo qashin laga baxo, hadda waxaad moodaa dadku soo baraarugay sidii hore ma
Si fiican, sida hore ma.
Sidii hore maaha. Haddii ay Ilaahay ha baro dadka inay danta guud u shaqeeyaan horta, si ay danta gaar u gaaraan.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa tahay. Hadda oday baa tahay, nabadoon baa tahay, madaxweynea tahay. Dalku maanta shan madaxweyne, lix madaxweyne, in mid walba mid loogu yeero, ma laga yaabaa inaad nabadoonnimadaada iyo caaqilnimadaada aad u bilowdo madaxweyne goboleedyada, inaad tirahdo madaxweynaha naga daaya, guddoomiye goboleedyo aan noqono, oo hal madaxweyne dalka ha yeesho?
Waa in go'aan laga gaaraa horta madaxweyne iyo Madaxweyne iyo maaragtay gubernatoore iyo guddoomiye goboleedyo iyo waxaas oo dhan waa iska magac.
Adigu inaad ku dhiirato ood u bilowdo.
Qof walibana waa ogyahay positionkiisa wuxuu yahay. Madaxweyne yar iyo madaxweyne weyn waxba ma samaynayaan haddii qofku uu og yahay shaqadiisa iyo hawshiisa iyo wuxuu qabanaya. Isagaa laga rab magacu wax ma samaynaya. Anugu haddii hadda la yidhahdo hala bedelan, wax kama qabo. Sidaas haddii loo daayana, wax kama qabo. Ya way fiicnaan lahayd.
Laakiin Adaa hadda maanta ugu daaweyn ugu waayo aragsane.
Way fiicnaan lahayd. Way fiicnaan lahayd.
Nabadoonna ah, caaqilna ah, inaad bilowdo.
Way fiicnaan lahayd in la yidhahdo waa beeldaajo oo kale.
Daaj.
Ya waa in la yidhahdo maaragtay waa guddoomiyaha dudada. Duda waxaa la yidhahdaa marka qoysas badan wada degaan.
Ha, meel wada degaan. Si fiican.
Hadda maadaama gobolladii wixii laisku keenay, guddoomiyaha dudooyinka in la yidhahdo waxba kama qabo. Dudo waxa laga yaabaa dadku inay sanaq dudo waxaa la yidhahdaa markii dad badan ay meel isugu yimaadaan, wada degaan, ayaa Soomaaliga dudaa la yidhahdaa.
Beelo isku yimid Dudaa la yidhahdaa, si fiican.
Marka taasoo kale haddii la sameeyo aad ba u fiicnaan lahaa. Dadka Soomaalida waxaan aada ugu wacyigelinayaa oo aada u jeclahay inaan u sheego, wax duminta waxaa ka fiican wax dhisida.
Si fiican.
Horta bal in wax dumaan ha la iska eego.
In wax la dhiso maahane.
In wax la dhiso maaha.
Si fiican.
Wax dumintu waa meesha ugu dambaysa oo bani aadamku isticmaalo wey.
Si fiican.
Laakiin in wax la dhiso, waxna la saxo, kuwa la saxayaana waa inay isa saxaan. Ya kuwa intii la ridi lahaa in la saxaan aniga aaminsana, laakiin ayaguna waa inay aaminaan inay isa saxaan.
Waa tahay. Dadka adiga laftirkaaga jecel inay ku saxaan waxay yidhaahdaan maamulka Galmudug waxyaabaha sababa khilaafaadka iyo in horumar uu samayn waayo waxaa ka mid ah madaxdooda Muqdisho fadhida. Maxaa kuu diiday inaad Galmudug fadhiisato, wakti badan la qaadato, dadka deegaanka ku dhex jirto, u nabadoonayso, waxay kala tabanayaan xalliso, ood halkaa ku mashquulsho? Maxaa Muqdisho laga qabtaa?
Adeer, waxa waaye Muqdisho horta anugu inta badan Muqdisho marar badan waa joogaa, laakiin sabab un baanu joogaa. Annaga hay-adihii wax walba meeshaana jooga.
Si fiican.
Mid waliba waa lagu ballaminayaa, dowladdii baad ballan la leedahay, shirar kalaa meesha ka jira. Waxaasoo dhan waa wax maaragtay waan loo jeedine. Kuwa qaranka hadda maanta maya, labadii waa maqan yihin, mar kastana waa maqan yihin Ya.
Sax. Shirar ku maqan yahay. Ha.
Marka taas waa issue dadku iska abuureen, wax ka weyn kuwa kale maaha. Midda kale, meeshii awal stable ma ahayn.
Haya.
Magaalada la joogay ha ahaato magaalo fiican bay ahayd, way nabad badnayd, khayrlaha sii Cadaado aad bay u fiicnayd, meel aad u nabad badan ayay ahayd oo nabadeedu aad u hagaagsan tahay, weliga dhibaata kama dhicin.
Taariikho badan oo wanaagsanna lagu sameeyo madaxweynaha adiga lagugu doortay oo dad kale lagu doortay.
Taariikho badan oo maaragtay markii wax la dooranayay iyo intii ka horeysana way fiicnayd. Marka laakiin dee meel yar oo aad mooddo maaragtay Dhuusamareeb aadan tegi karin, meeshii kaloo aad aadda ay dhib tahay ayay ahayd. Marka wixii in la furfuro oo wax la weyneeyo oo wax loo baahanya.
Hadda waa ballaarisay.
Hadda Caabudwaaq oo kale weligeed qof ma tegin, anaa tegey.
Si fiican.
Anoo bil iyo bar dooraana tegay aniga oo soo furfuray oo yaa markaan markii labaad bay ahayd.
Si fiican. Markaana markaagi labaad ahayd. Markaana markaagi labaad ahayd. Si fiican.
Markaasaan waxaan ugu ballan qaaday madaxweyne inaan keeno.
Si fiican.
Madaxweyne waa geeyey.
Si fiican.
Marka aniga arrinta ballanqaad haddaan ballan qaado inaan fuliyo u badan tahay.
Sax.
Ummaddana saasaa laga rabaa, in wax la fuliyo wuxuu la ballan qaado iyo in laysku kalsoonaado.
Si fiican.
Aniga haddaan maqanaya, haddaan joogo, Galmudug baan u shaqaynaya.
Si fiican.
Wax khilaafa oo hadda reer Galmudug dhexdooda ahina ma dhicine intaan joogee, waad og tahay oo korka dhacday ahayd.
Ma waadan adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka isa qaban?
Ya. Waxaasoo dhan issue waxay ahayd ka socday federaalka, waana la ogaa.
Haye.
Everybody
Maxaa hadda wada shaqayntiin waa sidee?
Waa fiican tahay, alxamdulilah, waa laga raystay. Cudur mar yimid buu ahaa, waa laga raystay hadda.
Warragaa shaqada uga soo tegi kartaa hadda?
Ya.
Warragaa shaqada uga soo tegi kartaa haddaba wada?
Maya, dhibaata ma jirto.
Ya.
Dhibaata ma jirto.
Waa tahay, waa soo gabagabaysanaynaa waraysigeena. Waqtiyadaada firaaqada maxaa samaysaa?
Waqtiga firaaqada ah oo waqti ma walihi, waqti firaaqa saaxib.
Relaxes aad u baahanta. Maba heshid.
Waqtigayga oo dhan waa buuxaa.
Maba heshidba.
Maba helaba.
Ya.
Maba helaba.
Cuntada noocee ugu jeceshahay isticmaasha?
Cuntada anugu alla Italyaananahay, baastada ayaan jeclahay iyo kafeega iyo Ya.
Si fiican. Si fiican. Ha, Italian, nooc Italian.
Ha, Italias anugu Dadkii horena aad baan u daawadaa.
Kubadda cagta. Kubadda cagta see isku tihiin? Ma daawan jirta?
Aad baan u daawadaa, waana ciyaari jiray.
Hadda Galmudug baad ma ciyaari jirta?
Waan ciyaari jiray.
Haye.
Galmudugna hadda waad ogaan doontaa sanadka soo socda.
Sanadkii hadda ka aad baad u dhiirigelisay, laakiin meel ma gaarin.
Waana la ajaray sanadkan. Waad ogaan doontaa. Meel ma gaarin.
Haye.
Haddaad ogaan doontaa sanadaha soo socda.
Waxaad dhisi doontaa naadi adag.
Ya.
Yaa taageertaa marka naadiyada Soomaaliya, yaa taageertaa?
Naadiyada Soomaaliya?
Ha. Waagii hore.
Anaaba naadiya kaygaan taageeraya hay.
Galmudug kuwa Yurub ma daawataa?
Kuwa Yurub baa daawada, haa.
Waxaad taageertaa ma jiraan?
Kuwa Afrikaanka u badan yaan taageeraa, madmadowga u badan yaho, Arsenal iyo ilaa Chelsea iyo kuwaas taageeraa.
Timiyadaasad
Madmadowga kuway ku badan yihiin.
Timiyadaasad aadaa.
Ya.
Waa tahay, waa relaxes intaas. Waxaa gabagabadii taladaada, oday Soomaaliyeed wax badan soo joogay, dad badan horta waxay ku yidhaahdaan Xaaf xilligii wuxuu joogaa iska nasan lahaa. Weligiis xildhibaanka badanna kuma nasan jirin, nin ganacsigiisa iyo businesskiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo beeshiisa iyo waxaliyuu ahaa. Markan waa boodo meel siyaasad aad u adagu dhex galay. Maxaa xilligan ku kalifay xilligay ahayd inuu nasto isagoo intaa ka xoog yaruusan waxaan raadinay?
Kuu sheego.
Dadka sidaa qaba
Aan kuu sheego, nin baa gabiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Tusmaa unku kala leeyahay, teenanaa siman."
Si fiican.
Teenan tusmaa unku kala leeyahay, teenanaa siman.
Teenanaa siman.
Dadka kale ninkii sii wax tara waa tixgeliyaa.
Si fiican.
Idinkuna caqliga taabidkaa oo ku tumataan.
Sax.
Tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada.
Toos idiin wada.
Taako iyo mayl kala fog baad mid u taqaanay.
Mid u taqaanay.
Gabagaa waxaa tiriyey Aadan Afqallooc 63-dii.
Si fiican.
Soomaalidu tilmaamayay.
Si fiican.
Waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, qofkii wax idin taraya gacan qabto, riixa oo maaragtay saacida si uu idiin wado oo wax fiican idinku hagaajiyo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin haddaad kii fiicanna lugaha ku dhigtaan, daanyeerna dariishad ka soo gelisaan, weligii saasaad ku jiraysa.
Marka waxaa leedahay markaan Odaynimadeedan u istaagana Galmudug ku badbaadiya.
Maya, taa aniga keliya maaha, laakiin anigu qof kasta oo maaragtay wax qabanaya oo qof fiicana
Haya. Dadkoo dhan ba. Madaxdoo dhan ba.
Fursad ha la siiyo.
Gacan siiya.
Fursad ha la siiyo.
Ha isku yaan la isku dayin mid darishad ka soo galay.
In in meesha la keeno hadhowna.
yaa Inuu maaragtay aad keentaan meel raku kaba iyo tiiriyo tacabeelay.
Waa tahay. Su-aasha aan rabo kale inaan ku weydiiyo dadka, maalmo dhaweeto waxoogaa khilaafkii dowladda dhexe iyo adiga iyo maaragtay maamulkaaga iyo arrinta waxay ahayd maaragtay Imaaraadka. Arrimahaas hadda meesha ma ka baxeen?
Imaaraadka dowladda waa la heshiisay, anigana wixiina waa iska dhammaaday, waa xirtay kiiskaas, waa xirmay.
Ma iska xirma?
Kiiskaas over.
Yah.
Ma jiro.
Waa dhammaaday, mar damba lagaa maqli maayo.
Maxay?
Kiiskaas inaad soo celiso.
Maya, kiis maba ahaynba. Waxaa ahayd aniga inaan ka doonano mucaawanooyinka maamulada kale la siiyey oo kale in la siiyo. Intaa unbay ahayd, si kalea loo fahmay.
Ha, dowladda inaad ku tixgelisaan hormuudnimadeeda idinku madaxweyne goboleedyada haddaad tihiin.
Si kalaa loo fahmay, maya, si kalaa loo fasiray. Inaan waxaa loo qaatay inaan lacag ka doonana aan dowladda ku duminayno. Laakiin waxaysan ogeyn anigu waxma dumiyaba. Anugu weligii waxma dumiyo.
Mar baa hadasho tiri annagu waa qaraab tagnaa.
Ya.
Mar baad BBC da ka hadasho tiri waa qaraab tagnaa.
Waa qaraab tagna, laakiin qaraabka laftiisa dadku si khalad u fahamsan yahay. Ya. Qaraabka laftiisa ayaa dadku khalad ka fahamsan yahay. Qaraabka marka lagu leeyahay waxa weeye qof dad baahan ka tegey oo meel wax u baahan ka tegey oo baahidaas wixii dabooli lahaa raadsaday, inuu qoryo soo guro, inuu shaqeeyo, inuu bulikeeti sameeyo, inuu wax dhiso, inuu soo shaxaado, suu rabo waa inuu wax ku keena. Qaraabkaasaa la yidhahdaa. Laakiin ma aha tuugsi, ma aha. Dad baa si kale u fahmay. Marka waa terminology cusub oo dadka kusoo kordhi doona, insha Allah.
Madaxweyne goboleedyada keebaad saaxiib la tahaad ugu dhowdahay?
Kulligood saaxiib baan lahaa.
Kees dabeecad fiicantaan?
Anaa ugu dacweyno. Marka kulligood saaxiib baa, inaan isku wadan jeclahay.
Taladaada ugu dambaysa maxay tahay shacabka, dowladda, maamulka Galmudug, dadka reer Galmudug dhammaan?
Siyaasad ka sheekaynta iyo qashinka inta iska dayno, aan dalkeenna u shaqeyno.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waraysigii koobnaa aan kula yeeshay aqalkiisa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaafinta, ayaan kusoo gaabinayaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya madaxweynaha waktigiisa qaaliga ah iyo fursadda uu Horn Cable TV siiyey. Naqiib iyo Sidow ayaa dhinaca kaamarooyinka noo haya. Dib intaan ugu kulmi doono waraysi caynkan oo kaletaana, waa anigoo dul yaroo idin leh nabadgelyo.
Otaa ma jeedi ya.
Maasha wallahi huwa Soomaaliya waa barwaaqe baraaya. Ilaahay wuxuu nagu riday dadkii aan shaqaynaya.
Waxaan ogaaday geeduhu xataa waa kala madisan yihiin.
Haye, marka waa la kala sameeyaa.
Qaarna miro badan buu dhalaa. Qaarna miro yar buu dhalaa.
Kan waa moos soma?
Kan waa moos, kan waa liin dhanaan. Kan waa bumbeelmo.
Balbeelmo.
Bumbeelmo waaye. Waa wata bumbeelmo ya. Bumbeelmo waaye. Bumbeelmada liintu intaa kaliya ku kala duwan yihiin, ogow.
Marka hore Haye, tan waa liin dhanaan.
Waa isku geed. Marka ha cross baa lagu- kan waa liin dhanaan. Waxaan tusayaa liin dhanaanta oo aada u dhasha. Waa buuxda. Geed aan dhalin ma jiro. Geedkii wuxuu dhalaa markuu ugu yidhaahdo 1000 xabo.
Galmudug maad geysid waxaan oo dhan beeraha?
Waan geyn doonaa hadday isugaan.
Yah.
Hadday isugaan. Geed aan dhalan liina ma jirto. Geed kasta waa dhalaya, ma jirto geed aan miro lahayn, ma jiro. Hadda waa kana kuwaas soo ma jeed kuwan. Kuwa halka geed markay ugu yaraato 1000 ilaa 2000 buu dhalaa seasonkiiba.
Mustaqbalka marka Galmudug inaad geyso waa diyaar?
Galmudug Meel kastoo Soomaaliya aan diyaar u ah inaan geeyo.
Hadday ku sugaan. Waa hadday ku sugaan.
Ma aha meeshan keliya.
Yah.
Ma aha meeshan keliya.
Ma aad iyo aad.
Halkan waxaan ka keenay maalin dhaweyta geedo fooxa, foox maydhi, mataqaana?
Maydigii oo bari.
Oo bari.
Oo inta lagu beeray.
Ma ku baxaa?
Haa, kaala qumbahaasoo kale.
Halkaan ma ku baxaa Baydiga?
Qumbaha. Isagoo baxaan ku tusa oo weliba geedka qumbahaas u dhalay, fiiri.
Cajiib wey.
Ya.
Wallahi cajiib wey.
Inta mir ku taal fiiri.
Dal barwaaqaha Ilaahayna siiyo.
Liin dhanaanta mar kasta waa dhashaa, mar kasta geed kasta miraa ku yaala.
Gurigaaga waa laga isticmaalaa?
Guriga magaalada dhan baa laga isticmaala, shaqaalo dhan baa isticmaala.
Waaba la qaataaba.
Waaba la qaataaba, haa. Kan fiiri bal, inta geedkan mir saaran fiiri.
Cajiib wey, waa barwaaqo Ilaahay.
Geedka qumbaha.
Waa barwaaqo Ilaahay. Aad iyo aad madax waxaan kugu mahad celinaynaa. Waa khayraadkanna waa rajaynaynaa inaad Galmudug gaarsiiso. Babayga waa naga sii dambeeyaa, halkaa buu jiraa.
Meel walba waa la gaarsiin, meel kasta waa la gaarsiinaya.
Marka
Qof kastaana intaanoo kale waa beeran karaa, waa la beeri karaa haddii la joogo meelaha dhulku yaallo oo usan dhulku ku yarayn. Waa Waa la beeri karaa.
Waa la beeri karaa. Marka dhulka beeraha qotaa leedahay.
Dadka waxaan leeyahay qof walbowba 10 10 mitir beer, waxbaa kaaga soo baxaya.
Soo saar. Dadka 10 kale qofa qoysa kula isticmaali karta. Hadda adiga qoysas badan kula isticmaala.
Hadda geed aan mira ku olin intaaba uga jeeda, geed aan mira ku olin laguma arko. Canuuni baa ka baxa, zaytuun baa ka baxa, maydhi baa ka baxaysa.
Fooxi.
Maydhida fooxii ayaad arkaysaa hadda oo aad xabagta ka goosan karto.
Waxaan malaynaa inuu halkaas jiro.
Dhinacaas jira.
Annagaa sii sawiranayna. Aad iyadan kugu mahad celinayna.
Haya, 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 haya.